Laba ciidood oo kulmay oo kala weyn weeye, way kala weyn yihiin, soo sidaa maaha? Haddii weyso iyo ay kulmaan qabayskii janaabada, maxaad samaysaan? Nin sarifa oo kala qaada iyo nin jumleeyaad leedihiin. Ninka jumleeye muxuu sameeyaa? Wuu qabaystaa oo weysadii wuxuu dhexgeliyaa qabayska. Ninna wuu sarrifaayo, intuu qabaystiyo haddana weysaystaa, ama wuu ka hormariya ama uu kadib mariyaa. Labadaa ciidood way kala wen yihiin. Kee weyn? Midda sanadkii mar timaadaa weyn. Midda cusbuuc walba soo noqnoqotana waa ciiddii yarayd. Ciidda yarayd baa la xambaaranayaa. Yaa xambaaranayo dhabarka u ridanaya? Tii weynayd. Intaa inaad wax ku fahanteen baan u malay. Salaaduhu waa isgalaangalaan, tahaaraadkaa isgalaangala. Laba shay oo isku jinsi ah, isku maqsuuda, isku xikmaa, isku nooca hadday kulmaanna, qaacidatu tadaakhul ee lixda baab ee fiqiga geli jirtay: baabu tahaaraat, baabu salawaat, baabu siyaam, baabu alxaj, baabu alkafaaraat, baabu alxuduudi waaljinaayaat. Lixdaa baab weeye abwaabta tadaakhulka loo yaqaano fi shariica alislaamiya ee caanka ku ah. Mar hadday labadaa kulmeen, culummadii muslimiintu waa isku maandhaafeen. Maandhaafkuna 90% wuxuu ku salaysan yahay nin xog khaasa ka haya baabkaniyo niman xog khaasa ka haynin. Sayidina Cali waxaa laga soo guuriyaa: Low sakata man laa yaclam, low sakata man laa yaclam lakaana alcilmu nuqdatan. Ninka jaahilka een masalada garanaynin ama aqoon hadduu iska aamusi lahaa, cilmigu dhibic basuu noqon lahaa. Kutubtan waaweyn iyo batal looma baahdeenba. Anuu masalada ogeyn baan iskaga tuuran, wadaad baa iga hadloo dhihi hala saxa kan, kii kuwaa sii sixi, meesha maxaa ka dhalan? Bad baa ka dhalan. Soomaaliya waxay tidhaahdaa: waxaan loo ducaysaninoo tarma hadal baa jira iska tarmay. Hadda haddaad hadasho adugu kuwaa dhib maxaad la hadlaysa oo adugu maxaad ka rabtaa kulee oo adugu maxaad la soo boodi kuwaa ku dhihi. Soomaali dhaqankeeda waa iska saas, inaad garateen baan u balay. Hadalka masalada ku jira badankii wuxuu u badan yahay wadaadaan xog khaasa ka haynin mas'alada oo ka hadlay, inna ay ku raaceen, kadib madhab laga dhigay. Madaahibta sidaa ku salaysan waxaa ka mid a madhabka Shaaficiyada, lianna sunnada khaaska ee ku timid ijtimaacu ciidayn Shaaficiya war kama hayso, laa Shaaficina kama hadlin, lianna aathaarta ku timid muusan helin. Wixii markaa isagoo la qumanaa intuu hayay buu ku ijtihaaday, madhab buuna yeeshay. Oo muxuu yidhi? Ciidana waa la tukan, jumcada in la tukadana waa waajib. Xanafiya halkaa martay, Maalikiya halkaa martay. Saddexdaa madhab warkooda wuxuu ku salaysan yahay xog la'aan ka haysa sunnada nabiga ka timid fi hadalbaab iyo aathaarta saxaabada iyo aathaaru taabiciin. Taa inaad garataa waa muhiim jiddan. Wadaadka hadalkiisu wuxuu ku qiimaysan yahay meeshuu ka duulo. Wadaadihii dambe sunnada helay, ama Shaaficiye ahaa ama Maalikiye ahaa ama Xanafiye ahaa, ee doonaya laba arrimood inay jamciyaan, sunnada inay dafiraanna ma rabaan, Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa inay khilaafaanna ma rabaan. Nimankan maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan adilada baabka ku timid bay sinsaareeyaan, sinsaaro culus bay u dhigaan, way awilaan, waa leexiyaan, way soo luqunjubaaraan, say u wadaan waxay kusoo foorriyaan: wabihi qaala Shaaficiyu, wabihi qaala Maalikun, wabihi qaala Abu Xaniifa. Abu Xaniifa sidaa yidhi. Hawshaa aadaa la iskaga ilaaliyo. Mar hadday sunnadu caddaato, looma baahno in wax la lexleexiyo. Taa markaan ka gudbo, mas'alada ciid iyo jumca hadday kulmaan, sideed madhab iyo wax ka badan baa ku jira oy ahlulqibla iskugu maandhaafeen. Madhabka jumhuur asaxaaba wa jumhuur taabiciin waa maxay? Jumhuur saxaaba wa jumhuur taabiciin waxaa weeye ninkii ciid tukada jumcadu waajib kuma aha, duhurna waa barankafay, laga ajirsiin maayo duhur hadduu tukado haddaan lagu cadaabaynin. Marka aada u fahma, ninkii ciid soo tukada jumco waajib kuma aha.
Inuu tukadana waa loo sunneeya, inuu iska daayana waa u bannaanta. Limaada? Soo innaga hadda soo marayna ma aha, laba ciidoo kala weyn baa kulmay, mid baa mid xambaaratay. Muslimiinta waxaa u fasaxan inay kala sarrifaan iyo inay isku qabtaan oo jumleeyaan. Warkaa waraad fahmi kartaan. Maalinka ayadaa shan salaadood baa waajib ahayd. Ninkii ciidda bese tukada ee jumca iska daaya, shantii salaadood wuu tukaday. Waxaad soo tukatay salaad maqrib, waxaad soo tukatay salaad cishe, maxaa ku xiga? Fajar. Maxaa ku xiga? Ciid, casar. Shantii ma dhatan suma dhan? Maqrib, cishe, salaad subax, ciid, salaat alcasr, shantaas salaadood wey. Ninkii ciid tukada duhurna u tukada inay waajib tahay, lix salaadood buu tukaday oo waajiba. Diintana salkuma laha, waa xaajo ugub ah. Diin Soomaaliyeedna ma aha, tii Nebi Maxamedna ma aha, to saxaabana ma aha, meela haysata lama yaqaan. Hawshaa inaad aada u fahantaan wey. Maalinka ayadaa shan salaadood baa waajib ahaa. Booska jumca ku fadhiday yaa u yimid ciid ka xoog badan, cidho barakalay ku riixday. Waxay tihi: laba mid yeel, aan isxambaaranno oo aniga fankalama iskaga tag meesha. Awooddaana Nabi Maxamed baa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ku yidhaahda ciidduna waajib bay kugu tahay, duhurna waajib buu kugu yahay, wuxuu ku saaray lix salaadood. Shareecadana salkuma laha. Ilaahayna ma sheegin, rasuulkuna ma sheegin, saxaabana ma sheegin, muslimiinna kuma ijmaacin. Marka waa balaaya ku saarta, iska ilaaliya. Culammada Soomaaliyeed ninka ugu aqoon badnaa uguna da'weynaa kumuu ahaa? Shareeb Cabdinac raxmatullaahi tacaala caleyh. Wadaad baa hadda masjid uu dhiso ku magacaabay. Hawshaana aad baan usoo dhaweynaya, leannu abaal buu ummaddu ku leeyahay shariifku in la ixtiraamo magaciisi wuxuu kusii jiri lahaa ama ummaddu ku xasuusan lahayd la sameeyo waa heer sare weeye, aad bayna u quruxsan tahay. Shariifku wuxuu qabaa oo kutubtiisa ku duuban, ninka ciid tukada jumcana waajib kuma aha, duhurna waajib kuma aha, salaad waajibka waxaa u horeysa casar. Hawshaas aad uga fiirsada. Shariifku halkaa uu maray, Sheekh Albaani baa la qabaa, culamadu baa halkaa la marta. Xagga salafka haddaynu u nimaadno, madhabka asaga ah, ninkii ciid tukaday inaan jumco laga rabin wujuuban oon duhur laga rabin wujuuban, waxaa loo tiiriyaa Sayidina Cumar, Cali, Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Zubayr, Ibnu Cumar. Xagga taabiciinta, fuqahaa taabiciin, bal akharu fuqahaa oo loo jeedo fuqahaa saxaabati wataabiciin, oo Shacbi ka mid yahay, Cataa ka mid yahay, Ibraahim Annakhaci, Cataa ibnu Saa'ib, Cataa ibnu Rabax. Wax khilaafsanna lama hayaba. Hal qisaa idiin sheegaya. Qolyo waxaa la yidhi nin mudaad qaaday xumba cuskay baa le. Qadiyadaani waa xaajo ugub ku ah shareecada iyo sunnada. Maalmihii hore wax la tukan jiray laga hadli maayo,